Soo dhawaada dhammaantiin. Intaas kaftan hayga ahaato, barnaamijka aad u xambaaro. Qodobada ugu waaweyn aan maanta dul istaagi doono waa dabaaldegii iyo guushii Puntland gaartay. Dad badan oo Ciise Maxamuuda ama dad badan oo reer Nugaaleeda waxay u qaateen guul Nugaala in la gaaray ama guul waxa weeye Garowa in la gaaray. Lama gaarin, walaalayaal. Guusha la gaaray waa guul heer Puntland. Waxaa lagu guulaystay in Puntland laga ilaaliyo ama waxa weye laga dhowro firaaq dastuuriya. Waxaa lagu guulaystay in Puntland nabad loo daayo. Waxaa lagu guulaystay in Puntland colaad laga badbaadiya lagu guulaystay. Laguma guulaysan tare madaxweyne, laguma guulaysan Deni meeshii buu fadhiyaa, Deni meesha lagama saarin. Waxa weeye waxaa lagu guulaystay Puntland inaan xabadi ka dhicin baa lagu guulaystay. Taa horta aan idin fahansiiyo, ha iska yaacinina. Gabadha madaxto maxay ahayd? Gabadha villada, gabdhaha villada ha ku qoranina. Ha degdeginina, ii jooga, fariista, fariista, ha degdeginina. Kuwa Ciise Maxamuuda madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne isu qorayaan, waxba ha isu qorinina, istajiya. Dagaal waa weli, waa bilow. Hadduu bilaabmayba dagaalkii siyaasaddu, hadduu bilaabmay. Kii xabadda ahaabaa dhammaaday, kii rasaasta ahaabaa dhammaaday, kii ciidankaa dhammaaday, kii militarigaa dhammaaday. Dagaalkii siyaasaddu hadduu bilaabmay. Yaan la isdhigan, war yaan la seexan, war yaa war ha la is jiro, war ha loo diyaargarooba dagaalkii siyaasadda. Hadduu dagaalkii siyaasaddu bilow yahay, dadka soo qoranaya, gabdhaha qoranaya gabadha villada, gabdhaha villada, joojiya walaalayaal. Hana dadejinina walaalayaal, hana dadejinina. Halkaa noogu qabta. Halkaa wax la yidhaahda gabar villo weli ma dhowa, gabar villo wax la yidhaahdo weli ma dhowa. Halkaa ii dhiga. Wiilka muxuu ahaa madaxweynaha, madaxweynaha, wiilka madaxweynaha, inanka madaxweynaha, odaga madaxweynaha, ina madaxweyne, halkaa iyadana iska dhiga, weli ma dhowa. Anaa runta idiin sheegaya, dagaalku waa bilow, yaan la isdhigan. Waa maalmaha la iska faa'iidaysto, duruufta yaan lagaga faa'iidaysan. Ha iska qiiroon. Haddaa dagaal lagaga baahanya, haddaa campaign lagaga baahan yahay, haddaa siyaasad lagaga baahan yahay, haddaa profilada lagaga baahan yahay, haddaa lagaa rabaa inaad harti dhex gashi, haddaa lagaa rabaa inaad Daarood dhex gashi, inaad talada u tagti baa la rabaa, inaad ortabla u tagti baa la rabaa, inaad la xaajaysati baa la rabaa, inaad la fadhiisati baa la rabaa, inaad wax ka gadi baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad siyaasadda ka dhaadhicisi baa la rabaa. Lama baahna inaad iska yaacdaan. Wiilka villada, gabadha villada, gabdhaha villada, halkaa iska dhiga. Asalaamu calaykum. Qodobkaa intaasan kaga imaanay. Waxaan dul istaagayaa, maadaama aana maalmahan joogin, waxaan rabaa inaan dul istaago wiilashii reer Nugaaleed. Alla waa reer Nugaaleed boowe, wiilashu waa reer Nugaaleed boowe, wiilashu waa Siyaad Maxamuud boowe, wiilashu waa Ciise Maxamuud boowe, wiilashu waa reer Nugaaleed boowe, Fahiimo Quuja inantoodii weye boowe. Maxaa laga qaban karaa? Ma la ooyi? Ma la ooyi? Ma la cabani? Ma la carari? Maxaa la yeelaya? War xambaaroo fogeeya barnaamijka. Waanu dul istaaganaa, si toosaan u dul istaaganaa. Ma la carari? Ma la ooyi? Alla waa reer Nugaaleed boowe, wiilashu waa reer Nugaaleed boowe, waa Siyaad Maxamuud boowe, waa Ciise Maxamuud boowe. Wax laga qaban karaa ma jiraan. Qodobkii aan horey u sheegay ee aan idhi wiilkaa Siyaad Maxamuud ee villa SSC fadhiya iyo wiilashaa villada Puntland fadhiya ee Ciise Maxamuud, cid u dhaxaynaysa iyo cid waxa weye dhexdooda gelaysaa ma jirto. Juhdi baa la geliyey, wakti baa la geliyey, waa la dadaalay. Waxaa la yidhi aan Ciise Maxamuud iyo Siyaad Maxamuud kala fogeyno. Dad wada dhashay, isku deegaana, isku dhaqana, isku taariikha, iskhuseeya, is obokon, si walba isu ah, ma la kala fogeyn karaa walaalayaal? Ma la kala durkin karaa walaalayaal? Ma la kala waxa weye irdhayn karaa walaalayaal? Lama kala fogeyn karo, lama kala irdhayn karo, lama kala waxa weeye faquuqi karo. Dad kale waa wada dhasheen walaalayaal. Nugaal godan iyo Nugaal saray wada yaallaan, iyagaa isku dhaqana, isku ceel bay ka soo cabeen. War awoowgay iyo awowgii baa isku ceelo deganaa walaalayaal. Dadka aad dhex boodaysaan idinkoo Gaalkacyo iyo Hobyo, idinkoo iyo Hobyo, idinkoo Xaradheere, awowgii Xaradheeru ku dhashay. Cabdiweli Gaasoole maaragtay, waxaan ku dhashay maxay ahayd, Dhuusamareeb baan ku dhashay. Awowgaa Dhuusamareeb buu ku dhashay. Ama ha ka soo cararo, ama ha ka soo qaxo, ama si duruufo kale ha uga soo baxo, ama lacag la-aan ha uga soo baxo, ama biyo la-aan ha uga soo baxo, ama abaar ha ka keento. Walaalayaal, caro dheeraad ka timaadeen iyo Hobyo iyo haddii ala kuuron yahay iyo Dhuusamareeb baad ka soo jeedaan. Annaguna Nugaal baan kasoo wada jeednaa. Wiilasha Dhulbahante, Nugaal sare iyo Nugaal godan, wiilal kasoo wada jeeda oo isku ceela oo isku carshina oo isku waxa weye ciida oo isku ciidana oo weligood wada deganaa oo ab iyo isira. Walaalayaal, see loo kala fogeyn karaa? Lama kala fogeyn karo. Waxaan ka xumahay wixii ku dhacay Cumar.
Waan ka xumahay wixii ku dhacay waxa weeye dadkii kale. Waan ka xumahay dadkii masaakiinta ahaa. Waan ka xumahay dadkii aan fakeri jirin oo fakeray ee ku fakeray waxaa la kala goyn karaa Siyaad Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Imisaad wakti geliseen? War juhdi imisaad ka luntay? War 9 bilood baad Ciise Maxamuud caayiseen. Waa horgal, waxbay u shaqeeyaan, Dhulbahantay necab yihiin. Dhulbahanta iyo anigu waa wada seexanaa, sida Habargadir u wada seexataan baa u wada hurdnaa annaga iyo Dhulbahanta. Xaggee walaalayaal noo kala furfur? Ma laba qof oo maalintii magaaladooda kasoo qaraabanaya, habeenkiina wada seexanaya, ma laisku diri karaa? Dhulbahanta waa dhegaystaan, waa dhegaystaan, waa ka dhaqaaqaan, waa dhegaystaan, waa ka dhaqaaqaan, waa dhegaystaan, waa ka dhaqaaqaan, ilaa shalay doraad ay ogaadaan Dhulbahante wixii 9-ka bilood lagu shubayay inaanay qaadanba. 9-ka bilood juhdigii la shubayey Dhulbahanta inaanay qaadanba meel dhaweyd bay ogaadeen. Dhulbahanta khayr male, Dhulbahanta cadow weeye, Dhulbahanta waa nacab, Puntland buu burburinaya. Mid baan idin weydiinaya, qolyihiina maanta Dhulbahanta caayayow, mid baan idin weydiinaya. 9 bilood baad Dhulbahanta nagu caayayseen, Ciise Maxamed waa sidan, Ciise Maxamed waa sidan, Ciise Maxamed waa sidan. Dhulbahantana mid baan u sheegaya, Dhulbahanta 9 bilood baa annaga nala ku kilcaayay, dartiin naloo caayay, idinka dartiin. Hal maalin ma jawaabna, hal maalin idinka wax ma idinka sheegnay, hal maalin SSC wax ma ka sheegnay, hal maalin halganka SSC waxa weeye ma ka gaabinay, hal maalin waxa weeye khalad ma idiin geysanay, hal maalin jawaabtaana bixinay ma idin dhibtay, hal maalin waxa weeye ciddii aanu la hadlaynay idinka ma idiin soo dhex marnay? Waa maya. Ciise waa xabiibullahi, Ciise saasaa ka dhaba, Ciise waa nadiif, Ciise waa xaaji weeye. Laakiin Dhulbahantu dadka maanta idin caayaya, kuwa maanta idin caayaya, kuwa isimadiinnii maanta u gafaya, kuwa isimadiinnii maanta leh Xasan Sheekh bay u shaqaynayaan, waa kuwii 9-ka bilood annaga nacaayay oo rabay inay innaga dhexdeenna galaan, oo rabay inay innaga inoo kala warramaan, oo rabay inay luuqadeenna isu eg kala duwaan, kuwii doonayay wey. Maanta kuwa leh isimada SSC, isimada Dhulbahante waa tuugo, waa khaa'imiin, waa sidan, Xasan Sheekh baa u shaqaynaya. Allahuma rabbanaa minka, acuudu billaahi minka. Annaga falaysa mina, annagana naga mid maaha, iskuma jirteenna ma ahin, isku hawlana ma ahin, isku shaqana ma ahin, shuqulna iskuma lihin, isin lacaayana ma naqaano. Nugaal baanu ka nimi, innagaa isku dhaqana, innagaa isku awtaada, innagaa isku awlaada, innagaa isku waxa weeye deegaana, innagaa isgaranayna. Walaalaya, dad baa ina kusoo guuray, dadkii duruufihii iyo hawlihii iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacay, dad bay iskeenbideen. Dad Cadadheere iyo dad maxay ahayd, Cadadheere maaha, Cadadheere waa Nugaale, Xaradheero iyo Hobyo dad ka yimi, dad waxa weye Dhuusamareeb ka yimi baa ina soo dhex degay. Duruuftaana inoo keentay dhibaatadii dhacday, dalkii Soomaaliya oo burburay, dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay, dad aan shaqo isku lahayn oo aan isku dhaqan ahayn oo isku oon ahayn oo isku uur ahayn buu isu keenay, walaalaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dul qaadataan, waxaa loo baahan yahay inaad dul qaadataan, waxaa loo baahan yahay inaad fahantaan, waxaa loo baahan yahay sidii annagu aan u samirnay inaad u samirtaan. Waad gaaraysaan guul, waad gaaraysaan sharaf, hibe iyo wanaag iyo qurux iyo waxa weeye islaaxii aad ka rideen Puntland. Dadka reer Puntland nadiifka ah, dadka reer Puntland xalaasha, walaalayaa, waa idiin ogyihiin. Hal qodob aan rabaa inaan dul istaago oo bambo inta la qaaday, bambo xambaara la saaray, Dhulbahanta la raba in la dhex dhigo. Aanse hubo in Dhulbahanta fahmi karo, aanse hubo in Dhulbahanta arki karo, aanse hubo in Dhulbahanta akrin karo. Qodobkaasi wuxuu yahay, haddii isimada dhul, haddii waxa weeye xildhibaanada Dhulbahante iyo madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahante Puntland kusoo noqdaan, SSC khalaas, SSC finish, SSC u dhammaatay, SSC kadalik, SSC kadalik, sheeko ah bay gadayaan. Walaalayaalow, adduunka waa joogi jir, adduunka waa ku sugnayn, intii la joogayba waa joognay, intii siyaasada socotay waanu akrinaynay, intii aad qorayseen waanu akrinaynay, intii aanu akrinaynay idinkaa qorayey, intii aad waxa weeye hadlayseen waanu daalacanaynay, intii waxa weeye la noolaa waanu noolayn. Dunida meel ay siyaasad noocaas.